Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa 4 bilood baan doondoonayay dowladda magaceeda. Markaa diirataa la ydhaha, waan soo helnay, diirato ayaa la ydhaa. Waxay kala garan laayihiin habmaamulkii dowladnimo iyo waxay kala garan laayihiin beelihii iyo reerihii. Waxaan ka baqayaa maalin dhow sidii ogaaday kila lahaa aqalada isku sii qorqoreen inay guryahan oomaarna hortagan ay nagu wareejiya yidhaahdaan iyo muxuu ahaa inaa Saciid iyo kuwan waxaa ka soo socdaa, wallaahi wax ka weyn. Marka waxa weeye, waxa ii caddaatay maanta, iisii caddaatay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo hadduu ka tagana magac kaga tegey cusbitaaladii barayfatkii baa xidhay oo nimanka Cabdiraxmaan Cirro u tegey oo lacag siiyey oo naga xidh ku yidhi agaasimahaasi naga xidha meheradaha yagi. Waxaa la doonayaa in hulooyinkii gargaar iyo fartaal iyo lala galo oo dadka sidoodii loo cuno baa la doonayaa. Agaasimaha cusbitaalku intii uu jiray ayuu noolaaday, waa la deminayaa. Markaa dad baan moodanay xilka inaan ku wareejinay ujeeddo leh oo dowladnimo leh oo wax doonaya, laakiin kuwa cimriga iska soo gaabinaya ayaa Ilaahay keenay. Waxaan aad aad u cambaaraynaya falkaasi ninka wasiirka ahee isaguba aan caafimaadna ka soo bixin, dhakhtarna aan ahayn, ee dibjirnimada lagu keeno meesha in uu waraaq iska soo qoro isagoon brotokoolka shaqada garanayn. Taasi waxay tilmaamaysaa Cabdiraxmaan Cirro shaqadiisa nin walba halku haysto inuu iska haysta ee aanu madaxweyneba ka ahayn dalka, maadaama arrimihii dastuuriga ahaa ee magacaabista madaxweynaha iyo kuwii wasiirada iyo kuwii agaasimuhu aanay u kala cayinayn. Marka waxaan leeyahay wixii hore o dhan waa bik. Inankaasi waxaa noogu caddaatay in reernimo loo eryanayo, reernimo laysku eryanayo. Waa layska celin doonaa, laakiin kumaanaan noolayn muxuu ahaa annagu diirato ma nihinoo kumaanaan noolayn dowladdee. Saas baa noo qurux badnaan doonaa. Haddii aan loo baahnayn oo la eryanayana, bal halkii ka jiraysa tani wabaynu arkay, cimrigeeduba waa dhowya. Diirataa la yidhaha, diirtuna 40 cishay jirtaa. Wax walbana way diirataa, aakhirkana way dhimataa. Marka 40 ka cisho durba 4tii bilood ayaad maraysaane. Diirato ujeeddada ay soo wada waan arki doonaa, waana iska celin doonaa. Idinkaa degdegayo diihaa la sacayee duxadkaad ku aragtaan dardarsada wadaamaha furta duulca ooryaha iyo dinaca gaarida anudiinka qalanne dekad oo dhan naga xidha cagta mariya duunyada duntay maradu leedahay daariyaana taagnaan. Anna weliba deeqda waxaan kuugu daraya intaa igu dulsaarka. Waxaan moodanay dowladnimo sharaf leh in la doonayo. Waxaan moodanay xisbi xisbi ka guulaystay inuu meesha socdo. Maanaan moodayn in qof soo eeg eego la leeyahay. Wixii ka dambeeya waanu iska celin doonaa, waa laga shiri doonaa, tukalaa la gaari doonaa. Aad baan uga xumaya hankii aanu islahayn wax ku wada inaad hore u dumisay, Cabdiraxmaanow, iyo inta afarta dhukurena ku daba tukadow iyo afarta dibjira ee kulba gacmaha is haystee kulba meel maraya qabyaalada wadow. Hore u soo wado, hore xadhigga u gooya, dhaqsada dhaqsada, waxba yaanay ka tegin, waxba ha ka tegina. Duxalkaad ku aragtaan dardarsada wadaamaha dunta maradu leedahay daariyaana taagnaa. Caqliga maanta yidhi ka qaada agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa oo baabiiyey cusbitaaladii dalka oo noqday cusbitaalka keliya ee ummadda ku kala socoto. Halkaana baktiya, meel walba isha ka rida, meel walba Sacad Muusiya hayste booba, meel bakhaarada hortaga ina oomaar guryaha waxaa doonta sameeya oo markaa soo ambabaxa. Anigu markaa waxaan leeyahay dowladda diirato waxbay diin ma hadhin, 40kii cisho way dhammaadeen. Sida diirtanaad u qarxi doontaan. Waxaan moodana inaad cadow kala leedihiin, waxaan moodana inaad meel ku socotaan. Kol haddii yoolka yaga idinka yoolka ini annaga noqday, annaguna waan tashaanaa. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ciidle ina kaa agaasimaha cusbitaalka guudna waxaan leeyahay ama madaxweyne ha ku magacaabo ama ha khalkhaliyaan meesha ha ku ciyaaraane, aroortaa xidhaana usoo dhaaf. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.